Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Qaramada Midoobey u sheegay inaanu ka labalabayn doonin dadaalada uu cadaaladda ugu raadinayo sargaale Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Yaa xurmeeya darajada, yaa xariir shamaatada, yaa xasuusta wixii dhacay. Axilka, axilka, axilka siiya kii mudan. Yaa xurmeeya darajada, yaa xariir shamaatada, yaa xasuusta wixii dhacay. Axilka, axilka, axilka siiya kii mudan.
Yaa xisaabtamayo ayaamaha xilliga adag, daamin kara xasaradaha. Xilka, axilka, axilka siiya kii mudan. Yaa xisaabtamayo ayaamaha xilliga adag, daamin kara xasaradaha. Xilka, axilka, xilka siiya kii mudan.
Xog ogaalku waa kee? Ayaa xaqiiqada heli kara? Ayaa xasaanad hanan kara? Xilka, axilka, axilka siiya kii mudan. Oo xog ogaalku waa kee? Ayaa xaqiiqada heli kara? Ayaa xasaanad hanan kara? Xilka, axilka, axilka siiya kii mudan.
Xeryaqaanku waa kuma?
Waa kuma?
Yaa xoolihiisii oo bixin karaa xaqiisa? War.
Xeeryaqaanku waa kuma?
Waa kuma?
Yaa xoolihiisiyo bixin karaa xaqiisa?
Xaasha lilaahi ma qasarta xulasho.
Xulashadu
haddii ay xalal tahay, xilka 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 siiya kii mudan.
Xeeryaqaanku waa kuma?
Waa kuma?
Inaanu markaasi ka labalabayn doonin dadaalada uu cadaaladda ugu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax. Mowqifka iyo sidoo kale mabda'iga ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee baaritaanka lagu samaynayo waan ku kalsoonahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guddi madax bannaan arrintaasi loo saaray, caqabadaha hortaaganna uu isaga uu ku horleexin doono, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu wado dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa inuu sii faafo khilaafka ka dhex taagan isaga iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sidoo kale adkeeyey in kiiska Ikraan Tahliil aanan la siyaasadaynin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu helo markaasi nabad uu ku noolaado, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulanka uu la qaatay Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kulanka u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Aamina Jane Moxamed. Waxaa sidoo kale kulankaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weheliyey madaxda dowlad goboleedyada oo saddex ka mid a ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga, halka laba kalena oo magaalada Muqdisho ku sugan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Kulanka dhanka Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale isna ku weheliyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladdu halka ay marayso, halkaasoo maaragtay faahfaahin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha horumarka laga sameeyey doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay sameynayaan, oo ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan, sidoo kale Somaliland oo ayadana doorashadeedii la diyaarinayo, iyo sida xawliga hadda ay howshu ku socoto, inkastoo mararka qaarkood sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay isfaham waaga yar ee siyaasadeeda soo baxa aanay caqabad weyn ku ahayn. Waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal, islamarkaana horey loo socdo, arrimaha doorashaduna aanay saameyneynin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aad arrintaasi ahmiyad u siinaya, arrintaasna ay tahay arrin qaranka oo dhan saameysay, dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale maaragtay madaxdii kale ee ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay ammaaneen doorka ra-iisul wasaaruhu iyo hogaamintiisa iyo sida hadda howlaha u socdaan, iyagoo ku tirtirsiiyey in doorashadii aan sideedii looga gaabin, dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudageli doono arrintii Somaliland, doorashaduna uu rajaynayo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo Arrimaha socda ee siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah, islamarkaana arrinta siyaasadda iyo la kala saara doorashooyinka, wixii doorasho ku saabsanna ay sidoodii u soconayaan, wixii kale lagu aragtidooyahna lagu xalinayo miiska wadahadal. Kulanka guud kadib, ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey kulan kale oo gaara oo albaabada ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diiradda ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas, oo maadaama ay muhiim ugu yihiin xilligan dalka. Qodobadii ay ka wada hadleen ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeenna isafgarad ayay ka gaareen dhinacyada oo dhan.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo faahfaahin ka bixinaya kulankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay guddi ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale markaasi kulan kale.
Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladiisa ka joogto, guda iyo dibadba, ay ka siman yihiin taageeradeeda. Waxaanu garannay ama halkan inaanu ku taageerno, isla markaasna aanu ra-iisul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa kiiska cadaaladda qudha qofka muwaadinka ah ayaa ka qaalisan wax kasta oo maanta lagaa filayo. Waxaanu ra-iisul wasaare kugu bogaadinaynaa, kugu taageersannahay sida aad uga dhiidhiday, uga howlgashay kiiska.
Maaragtay gobollada waqooyi oo maaragtay annaguna maaragtay aan kusoo jeedno weeye. Gabadhaas waxaana saaran mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan saaran oo kow ah iyo mas-uuliyadda ehelnimada ah ee gabadhaas aan ognahay ama u tirsanano inay tahay gabadh maaragtay kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax. Marka waxaanu ra-iisul wasaaraha maaragtay ku garab taaganahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ugu mahad celinanaa garab istaaggii ay keyskaas garab istaageen. Runtii ra-iisul wasaaraha oo lagu wareejiyey, madaxweynuhuna uu goob fakaaro ah oo baarlamaanka hortiisa uu kaga wareejiyey amniga qaranka iyo doorashooyinka. Waajibaadka ugu horeeya saaran waxa weeye ama lagu tasgaraynaya ama lagu miisaamaya ra-iisul wasaaraha cadaaladiisu waxa weeye sida uu keyskaas ka yeelo. Eedeysanayaashii keyskaas runtii ku eedeysanna, kuwa xilalka haya ama xilalka loo magacaabayna inuu maaragtay xasaanada ka qaado sidii horeba uu yeelay, kuwa kalena inuu cadaaladda soo wada hor istaajiyo dhammaantood. Oo runtii gabadha Ikraan Tahliil Faarax la yidhaha keligeed ma lama la'a ama keligeed dhibaatada hadda la tirinayo in loo geystay looma geysan. Waxaa dhibaatadaas ay gaadhay qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan waxay gaadhay gabdhaheena sharafta badan ee Soomaalida ah, oo runtii gabdhuhu ay ku jiri jireen dadka birmageydada ah ee bulshada qaybta aan maaragtay birta iyo loo ogoleyn in la laayo. Runtii waxay Ikraan dheer tahay inay qarankeeda u shaqaynaysay, weliba ay ka shaqaynaysay qaybta ama sektarada ugu xasaasisan ee qaranka looga shaqeeyo. Xaqumay lahayn qofka muwaadinka ah iyadu iyo iyaduba xaqumay lahayn inay maaragtay la dilo ama waxaan ku iri la waayo ama la qariyo ama si kale loo galo. Waxaanu runtii aad iyo aad uga xunnahay in oo ceebna ku ah dowladnimada in hay-ad ka mid ah hay-adkii qaranka ay maanta eedaysna u tahay inay Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay, gacantii waalidkeed ka maqan tahay, gacanta ummadda Soomaaliyeedna ay ka maqan tahay, raq iyo ruuxtona aan lagu haynin. Ra-iisul wasaare, waxaanu kugu bogaadinaa wixii aad samaysay, waxaanu kaaga digaynaa inaad gabadhaas cadaaladeeda maaragtay ay ka cabsi qaadato ama lagugu cabsi geliyo arrimo kale. Waan ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed dhan baa ku garab taagan. Haddaanu nahay ummadda bulshada kasoo jeeda waqooyina, si adag baanu kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta anagoo halkan iskugu nimi shir jirayd oo bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyi ah, waxaanu garab istaag iyo taageero buuxa aanu u muujinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble tallaabadii uu ka qaaday gabadhaa yar sida xun lagu sameeyey, ilaa haddana aan lahayn rag iyo ruux meel ay ku dambaysay. Waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha in kiiskaas sidaa uu biloobay uu uga midho dhaliyo oo uu dhammaystiro. Dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa Soomaalida inta kaloo dhanna in gabadhaas falkaa loo geystay fal fool xun buu ahaa oo aan geyin in dumarka lagu sameeyo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban baanu kusoo jeedinaynaa gabadhaas sida laga yeelay haddaan maanta laga dhidhiin oon laga hadlin in beritoole qof walba oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ay u dambeynayso in lagu sameeyo. Marka waxaanu leenahay gabadhaa hadday nooshay iyo hadday dhimatayba waa in laga hadlaa. Ra-iisul wasaaruhu siduu uga hadlayna waa in la garab istaagaa.
Kuwaasna waxay ahaayeen dhallinyarada gobolada waqooyi ee Somaliland oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markaasi ku taageeray go-aankiisa ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale cadaaladda loo raadinayo, iyagoona sidoo kale markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bogaadiyey inuu sii wado dadaalada la xiriira in Ikraan Tahliil Faarax iyo cadaaladda ay hesho.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman ayaa si toosaad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toosaad nooga dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Iyadoo weli aanan xal loo gaarin khilaafka u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aanan lasoo afjarin khilaafkaasi, ayaa waxaa jira markaasi eedeymo la xidhiira oo iska soo dabadhacayo oo ku saabsan inuusan dalku uusan lahayn maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi khilaafka haatan u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga baahnaa in lagu xalliyo maxkamadda sare ee dalkaasi, yeeshee dalka ma lahan maxkamad. Madaxweynayaashii dalka soo marayna uma aysan dhisin, waxaana markaasi ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo haatan khilaafkaasi uu taagan yahay ayaa waxaa markaasi jira in aanan la xallinin. Sidoo kalena waxaa jira markaasi dadaal hoosaadyo ay wadaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sidoo kale markaasi khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo aanan ilaa haatan la dhammaystirin. Sidoo kalena madaxda marka uu sidan oo kale uu khilaaf u yimaado waxa ay soo daliishadaan qodobo iyo sidoo kale xeerar oo midba midka kale markaasi ku sheeganayo awoodda ugu sarreysa ee dalka. Doctor Mukhtaar Abuukar Nuur, marna soo noqday xeer ilaaliya ku-xigeenkii hore ee qaranka, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira iyo sidoo kale cadaalad u raadinta keeska Ikraan Tahliil Faarax. Mukhtaar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dalkan ay muhiim ay u tahay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ee dalka, sidoo kalena loo dhiso maxkamadda ugu sarreysa ee dalka, si markaasi loogu kala baxo marka uu yimaado isqabqabsi la xidhiira hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wax lagu xumaado inay tahay in cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu faraha uu kula jiro, sidoo kalena uu hortaagan yahay in Ikraan ay cadaalad ay hesho.
Wax laysku haysto oo aan ka hadlayno waxa ay tahay fasiraadda dastuurka iyo fasiraadda xeerka nidaamka ciqaabta muxuu qabaa. Haddaan u gudagalno, dowladdu waxay ku shaqaysaa saddex haykal oo ah golaha shacabka iyo golaha fulinta iyo golaha adeega garsoorka. Haddaan u gudagalno waxa la yidhaahdo hay-adda fulinta, maxay awooddeeda tahay, maxay qabataa, madaxweynaha awooddiisa muxuu yahay, xaq ma u leeyahay inuu magacaabo taliyayaal toos isaga xafiiskiisa ugu magacaawdo, inuu shaqada ka joojiyo, in awooddiisa. Waxaan ka hadlayna fasiraad dastuurka wax inoo yaallo oo noo qoro. Qodob la jebiyey oo qaanuun iyo qodob la jebiyey dastuuri, ciqaabta ugu weyn waxa weeyaan dastuurka oo la arrintan waa arrin runtii oo siyaasadeed oo la rabo in dib loo dhaco oo la yiraahdo technicality delayed, wax la dhaho in chaos la abuuro, arrintan dib u dhacdo doorashadii, meesha muddo waqti meesha laga raadiyo oo la helo. Waa tii aragtay dhowr jeer in doorashada dib u dhacday. Waa tii aragtay gudoomiye Jawaari uu yiri maalin alla markii la magacaabay xukuumadda cusub baarlamaanka ku yiri doorasho qof iyo cod ayaan rabnaa inaan gaarsiina. Xaliimo, imisaa kugu filan waqti sheego, imisuu baarlamaanka ku siinaya. Intaas waxaa loo ordaya in runtii oo aysan gaab aysan gelin, aysan firaaqo aysan dastuuri aysan noqonin. Sanad ayaa laga joogaa hadda almost firaaqada aan arkayno, xaaladda wax ay kusoo dhowda ay kusii socoto. Xukuumadda sideeda waxaa loo xil saaray ee howlaheeda ay tahay inay qabato waajibaadkeeda ay tahay siday ku gaarsiin lahayd doorashadan. Xukuumadda hadda aan ka hadlayno oo xilligan waa xukuumadda xilgaarsiin ay tahay. Xilgaarsiin dastuurka 103 wuxuu leeyahay inta xukuumad xukuumad kale laga soo dhisayo, xilgaarsiinta waxaa iska leh xukuumadda xilgaarsiinta, iyada awooddeeda tahay inay doorashada inta laga baxayo, inta lagu guda jiro, intii xukuumadda cusub ka imaanayso waajibaadkeeda dastuuriga inay gudato. Annaga waxaan rabnaa, waxaan ka hadlayna dastuuri oo keliya ee howsheeda ay tahay inay waajibaadkeeda ay qabato. Waxa ay rabaan qof kastoo muwaadan ee xaq buu u leeyahay oo dastuurka siinaya in uu ogaado haddii ay noqoto waxa cilada meesha ay ka jirto. Waayo dowladdan hadda aan oo jirto oo annaga federalism waa dowladdii shacabka. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa baarlamaanka golaha shacabka, xukuumadda shacabka, Golihii adeeg garsoorka shacabka dhammaantood waxay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, ayagaa soo doortaan. Shacabka ayaa la rabaa in runtii la tuso gabadhan runtii arrinteeda arrin waxay noqotay oo amuuraha alla xag alla wato. Waxaa jiro dhibaatooyin badan oo ka dhaceen oo sidaan oo kale aan loo qaadin, aan la soo koobi karin. Arrintii haddii aan kaaga warramo, Qalbi Dhagax, Cabdishakuur Soobe, gabadhii Almaas Elman, haddii la xisaabo maanta oo dhan way soconaysaa inta ay tahay oo dhibaatooyin hore usoo dhaceen. Laakiin arrintan arrin waxay noqotay runtii xaqi markuu buuxsamo runtii inuu wax soo dilaacayo. Oo dhibka weyn jira waxaa weeye la rabay in la fahmo, ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan, haddii nin mas-uul meesha loo magacaabo wuxuu moodaa waxa ka hooseeya o dhan inay asaga u shaqeeyaan. Haddii wasiir meel loo magacaabo, wasiir ku-xigeen, wasiir doolo, agaasimo guud ayaa meesha jooga. Wasiirka keliya ayaa waxa uu doonayaa asaga amiirtiisa in meesha lagu shaqeeyo, dadka kale iisuun waxban u arkin. Xukuumadda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha asaa soo doortay, yidhaahda ninkan ayaa xukuumadda fulinta hogaaminaya. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka ama waa inay ka ogolaadaan ama inay diidaan. Baarlamaanka way ka ogolaadeen. Mar alla markii uu baarlamaanka ansixiyey, la dhaariyey, waxaa waajib ku ah ra-iisul wasaaraha inuu fuliyo awaamiirtii dastuurka siinayo. Ma aha awaamiirta shakhsi uu ku siinayo, awaamiirta uu qaanuunkaas ku siinayo inaad fuliso oo keliya. Wax kale ma aha in la sameeyo. Ma aha inaad qofkii ku magacaabay inaad daacad u noqoto, waa inaad daacad u noqotaa dhaarta lagu dhaariyay, 114-tii qur-aan gacanta lagu saaray iyo dastuurka lagugu dhaariyey oo ahaa inaad dalka iyo diintaba aad daacad u tahay. Laakiin haddii ay noqoto shakhsi jeceel mise ay noqoto in aniga waxa awaamirta aan kusiiya ku shaqeynaya, dastuurna kuma shaqeynaysid, khilaafka ugu weyn aniga aan filaya taas wey. Meesha waxa ay ka timid eena jirtaaba dhaqanka dhan oo Soomaaliyeed. Waayo haddaad fiirisid guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha markuu doono furaya baarlamaanka asaga keliya, golihii shacabka it doesn't care, xilliguu doonaa la furaya. Haddaad aragtid golihii adeega garsoorka, inkastoo hadda iyo golo adeeg aysan jirin, maxkamadii sare asaa wuxuu doonaya wax kasta inuu sameeyo, wax kasta inuu asaga magacaabo. Qof alla qofkii mas-uul sare loo dhibo ma oga xafiiskan inay tahay xafiis bulshada loogu adeegayo, ummadda Soomaaliyeed shacabka loogu adeegayo. Shacabka adeega adeegayaal weeye, dad lasoo dirsaday inay ummadda u adeegaan, laakiin maaha dad ayaga ay leeyihiin supermarket ay leeyihiin oo ayaga shaqsi ay mas-uul u yihiin. Sharci uu siinayo inuu soo magacaabo. Haddaad fiirisid 105 dhismaha golaha adeega garsoorka, waa in xeraalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare golaha adeega ay soo jeediyaan, ayaga ay proposal gareeyaan, ayaga ay soo sameeyaan. Asaga wuxuu geystay xeraaliyihii guud oo ah baarihii ugu sareeyay dalka oo eedeyn iyo dabagal sameyn lahay, asaa meesha geystay. Guddoomiyaha maxkamadda sare asaa meesha geystay. Hay-addii garsoorka oo la rabay inay dabagasho, cadaalad sameyso, wax samayso, asee meel geystay. Wixii la dhaqaajinaya la rabaa. Waad aragtay guddoomiyihii Jawaari waa laga qaaday, asaa geystay guddoomiye Mursal oo meesha geeyey. Waa aragtay meeshii waxa ka dhacay xukuumaddii oo aan soo dhaafnay. Waxa laga hadlaya waxay weeyaan shuruuc iyo nidaam mar horaa meel in la dhigay geystay. Asaa wuxuu doomeynayo dadka Ilaahay uma waa isku wada mid ma wada aha. Dadna waxay ku shaqeeyaan dhaarta iyo qaanuunka wax la siiyo, dadna waxay arkayaane qayb ka noqonaya hadday waxna ka qabanin. Ra-iisul wasaaraha waad aragtay ayaan xajkii uu tagay, xagguu kusoo duceystay. Ducadiis waataan ummadda dhan Soomaaliyeed wada arkayeen in dalkan uu badbaadiyo, cadaaladda uu sameeyo. Dhibaatooyin badan ayaa meeshii ka dhacay. Waxa la rabo waxa ay tahay Ilhaan cadaalad ha hesho iyo cadaalad ma helayso, Ikraan inay cadaalad hesho iyo cadaalad ma helayso, hala daboolo, diyaa la bixinayaa. Haddaan dhihi karnaa khilaaf ayaa jiro, laakiin marka hore waxay ahayd wax ruumin la dhaho, warkaasaa la sheegayay. Laakiin sidaas laguma dhaqmo, waxaa lagu dhaqmaa itus itaabsiiyey. Dadku waxay dhahayeen way isku fiican yihiin, iskuma fiicina, asaa soo dira, asaa war wuxuu ahaa war oo ruumin ah. Laakiin xaqiiqda hadda wey waxa aan ka hadlayno wax jiro. Ra-iisul wasaare afkiisa wuxuu ka yidhi: aniga madaxweynaha xumaan nama dhex taallo, ma dagaalsani, dagaal nagama dhexeeyo, waajibaad ayaan u imid Kenya inaan fuliyo oo dastuurka ifaraya in aan wada ummadii bulshada Soomaaliya meel walba ay jooga inaan soo booqdo, fiiriyo. Dhibaato muusa sheegin, dhibaataa jirto ma jirin. Hadda waxaa laga hadlaya ay tahay dhibaatada timid kamadii dastuuriga. Horta meeshaan waa diiday in la sameeyo.
Golo adeeg tayo leh waa la diiday in la sameeyo. Asbaabta loo sameynayn waxay awooddan ayay qayb ka noqonayaan, maadaama ay fikireen ay dheheen haddaad isku dhistid meeshan hay-addan haykalkan de waxa la sameyn karo la sameynayo ma jirayso, sababto qof kastoo muwaadan ah wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo. Maxkamadda dastuurigana waxay xaq u leedahay inay gasho dacwooyinka maamul goboleedyada hadda wax ka taagan, xukuumadda sare cabashada iyo fasiraadda dastuur. Maxkamadda dastuuriga lagu sheega waa fasiraad dastuur, dastuurkay fasirtaa dastuurka maxaa qaldan iyo maxaa qaldaneen. Siiba madaxweynayaasha waxa loo baahan yahay oo laga cararay isla xisaabtan. Haddii golo adeeg tayeysan, waayo 9 xubnood ayaa imaanaya, bulshada kala imaanaya, 9-ka xubnood ayaa heykalkii dowladda oo xukuumaddii garsoorka iyo golihii adeeg garsoorka oo xukuumadda la xisaabtamaysay ayaa meesha imaanaya. Awooddan ku takrifalka awoodeed iyo dastuurkan la jibinayo iyo waxa dhibkan ka socda ma jirayo, waayo maxkamaddii ayaa qabanaysa. Hadda haddaan tusaale kuusoo qaato, madaxweynihii Donald Trump waa tuu 7 wadan mamnuucay uu yidhi ma soo geli karaan wadanka. Maxkamad degmaa dhahday ma jirto, way baabi'isay xukunkiisi ilaa maxkamad sare adbilo uu qaatay, waxaa lagu raacay maxkamaddii. Allora maxkamadahan dastuuriga iyo maxkamadahan haykalkan golaha adeeg garsoorka awoodaha waxay qayb ka noqonayaan madaxweynaha iyo shuruucda aan salka aasaaska aan ku fadhinin sharciga ayaga fasirayaan. Haddii wax qaldan yihiin way baabi'inayaan, haddii wax uu jiro xukuumad ayagaa tallaabo qaadayaan. Allora qof walba wuxuu ka cabsoonaya uu leeyahay haddaad dhistid golo adeeg, haddaad dhistid maxkamad sare oo tayeysan, haddaad dhistid xeer ilaaliye oo sharciga keliya fiirinayo, ma jirayso dastuurka la jebi maa dhahay. Haddaad fiiriso qodobka 87 waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga iyo aas-aasiga. Madaxweynaha waa dastuurkaas iyo shuruucda inuu ilaalisho. Haddii hal qodob ka mid ah madaxweynaha uu jebiyo, maalintaas weeye marka lala xisaabtamaya golaha baarlamaanka u wacaya ama xeer ilaalihii tallaabo uu qaadayo. Imise jeer ayaa la jebiyey dastuuri, imise jeer ayaa qaladaad dhaceen, imise jeer ayaa ummadda cabashadoodii meel walba ay ka gaartay, imise jeer ayaa yaa tallaabo qaaday? Waa maya. Waxaan waa qorshe ee la dejistay si aan loola xisaabtamin. Wax loo socdo waxay tahay leelama xisaabtamayo, waxaan rabaa aan sameeyo. Haddaad aragtid ayaa dhexdaas golo adeeg waa tii asagaa soo xushay, weli madaxweynaheena hadda joogo asagaa golo adeeg soo xushay, baarlamaanka la geeyey, la ansixiyey, weli ma aysan shaqaynin. Madaxweynaha awooddiisu waa 17 qodob. Waa kana intuu ku qoran yahay dastuurka Soomaaliyeed uu ku qoran yahay qodobka 90aad, 17 qodob. 17 qodob hal qodob uu siinayo inuu wax magacaabo ama inuu wax xil ka qaado kuma qorno dastuurka. Waa markaan fasirayna dastuurka. Madaxweynaha awooddiisa wuxuu leeyahay qodobka 90aad si haddaad fiirsid, waxa uu magacaabayaa taliyayaasha ciidamada qalab. Hal qodob malaha uu magacaabo, hal uu soo oo magacaabo. Waxa ugu sahlan uu dhowaa ra'iisul wasaaraha markuu soo xulanayo ayuu wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahan ayaa ila shaqeynaya, baarlamaano waa idin keenay, idinka ayay go'aanka idin jirtaa. Waayo asaga baarlamentarian uu ku yimid, madaxweynaha baarlamaanaa soo doortay, golaha fulintaa soo magac soo jeediya, ayagaa soo magacaabaan, ayagaa soo xushaan, ayagaa keenaan, ayagaa soo ansixiyaan. Asaga waa saxiix keliya, waa ceremonial madaxweyne loo geeyaa. Hadday wax qaldayin uu leeyahay dib ugu soo celin karaa, laakiin toos uma magacaabi karo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa ninka haykalka ugu sareeya fulinta. Taliyaasha waxay ka mid yihiin ay ku dhex jiraan hogaanka fulinta. Hogaanka fulinta asaa u sareeya oo ah taliyihii hogaamiyihii golaha fulinta. Asaga wada tashi ayuu la galay golihiisa wasiirada. Kulleyba hadduu magacaabi lahaa aysan golaha wasiir raalli ka ahlen, hal wasiir uu ka hadla ma jiro. Hal wasiir maanta inuu soo istaago uu yidhi aniga asiga keligiis ku tahay ma jiro. Wasiirada dhan dhammaantood raalli ka yihiin, waayo asaga hor yidhi wada tashi oo la sameeyey go'aanka intuusan qaadanin, iskama qaadan go'aanka. Allora hadda haddaan fiirin imise wasiir ayaa joogto, intaas almost 60 way gaarayaan. Hal wasiir ka hadla ma jira oo dhahay ra'iisul wasaaraha asiga keligiis ku tahay ma jiro. Miinis maxay tahay? Haddii gabadha la weydiiyo la yidhaahdo ninkan raalli ma ka tahay ee aamusto, micnaheedu maxay tahay? Raalligaan ka ahay oo xishoonaysa sooma. Allora golaha wasiirada la'aanteeda iyo wadatashigeeda muu sameeyeen. Taliyaha ciidanka hadda isagaas wuxuu sameeyey xil joojin oo sameeyey. Horta inaan kala saarnaan rabnaa xil joojin iyo xil kumeel gaar. Magacaabis mobile isla aadinbo, emergency-aa dhacday, dhiigbaxaa dhacay, golihiisa fulin tallaabay qaadeen, shaqadii ka joojiyeen, kumeel gaar ayay magacaabeen. Ma aysan magacaabin weli xataa toos umay. Wuxuu magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha taliyaha hay'adda nabad sugidda. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha wuxuu shaqada ka joojiyey, shaqo ka joojiyey Agaasimaha hay-adda nabad sugidda wuxuu shaqada si kumeelgaar u magacaabay agaasimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda. Waa inaan horta fasiraad dastuuri aan ogaanaa. Horta waxa laga hadlayo waa marxuumad lagu sheegay in Shabaab ay dileen, Shabaabna ay soo caddeeyeen annaga shaqaan ku leenahay ma jirto. Waxaa farta ku gudnaatay hay-adda nabad sugidda. Hay-adda ayuu ra-iisul wasaare wuxuu ka codsaday in xaqiiqda jirta ay la wadaagaan, waayo xukuumadda ugu sarreysa fulinta waa ra-iisul wasaarihii xafiiskii golaha fulinta. Waxaa jira iska daa taa warbixin oo loola waa 24 saac oo waddanka wax ka dhaco, qofka ugu horreeya briefinka la siinaya waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Taliyayaasha dhammaantooda afarta taliya ra-iisul wasaarahay report siinayaan. Cirbadda waddanka soo ziyaado, madaxweyne ra-iisul wasaare arrintaasaa dhacday, ra-iisul wasaare saasay wax u dhaceen, ra-iisul wasaare saasay wax u jiraan. Ra-iisul wasaarihii hoggaanka fulinta asaa u sarreeyo, hay-adda u sareeya fulinta oo warbixin subaxeed wax la dhahaa jiro. Boolisku waxay soo aruurshaan, nabad sugiddu waxay soo aruurshaan, militariga waxay soo aruurshaan, asluubta waxay soo aruurshaan, wax alla wixii dhacdo oo 24 saac dhacay iyay u keenaan ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihii oo waddanka hogaaminaya hadduu yidhaahdo kuma siinayo report, waxaan siinayaa amniga qaranka, taabaaba dembi uu ku yahay dastuuriin jibiyo oo qodob ciqaab ay tahay in la qaado. Ma iska dhaaf wax kale, Ikraan iyo arrinteeda xagga aan dhigno. Awood ma u leeyahay inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda kuma siinayo riboorkii arrinta xaqiiqda ee jirta? De meesha maxaa la qarinaya? Su-aasha meesha taallo. Madaxweynaha saddexdan gole fulin, sharci dejin iyo gole adeeg garsoor. Haddii nin baaris mar ay ku socotobo, baaris ay bilaabato, xilkana laga joojiyo, xil maba qaban kara birkaas baarisaaba ku socoto. Waxaan arkaa wax in meel ka weyn la qarinayo, ummadda Soomaaliya laga qarinayo, laakiin Ikraam arrinteeda arrin Ilaahay xaggiisa wax wato weeye. Sababtoo ah gabadhan arrinteeda waxay noqotay runtii mucjiso weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo meel walba oo dhan la hadal haayo. Wax badan baa soo baxaya oo qarsoonaay. Madaxweynaha nin baaris hay-ad ku socoto marka uu meel u magacaabo, cunuga laba jirkaa garanaya. Madaxweynihii asaa ahaa ilaalihii sharciga. 87 haddaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay waa ninka ilaalihii sharciga. Inta la raba inuu yidhaahdo hala baaro, hala soo xaqiijiyo, hala ogaado, qayb uu ka ahaado, hogaamiyo baarista, hogaamiyo. Hadduu asaga dhabarkiisa gadaal gashanayo dhahay ma jirto, ninkan xasaanad ayaan siinayaa oo aan kaga badbaado baarista, wax aqliga galaya maaha. Xafiiskii la raba xeer ilaalinta oo la raba inuu dhaqaajiyo dacwadii, la rabo baarista inuu qayb ka noqoto xeer ilaalihii guud ee qaranka, waa aaminsan yihiin. Waxa dacwada furta waa ehelka weliyadamka weeye. Gabadha aabaheeda, hooyadeeda, walaalo dadka dhiiggeedii lahay ayaa maxkamadda cabasho u geystay, xafiiska ra-iisul wasaaraha u geystay, madaxweynaha u geystay. Dhowr jeer raba inay la kulmaan, loo diiday xataa aragti inay la arkaan, wuu diiday xataa inuu qaabilo. Waa waxyaalaha mucjisada weyn oo socdo. Hooyadii waxay ku leedahay dhowr jeer ayaa xafiiskii aan tagay, wuu diiday inuu qaabilo. Waxa la raba keliya cadaalad, iyo cadaalad ma helayso waxa laysku haysto. Horta dacwo ciqaab weeye, maha dacwo dastuuri ah, maha dacwad oo maamul ah, waa dacwo ciqaab. Gabar baa la dilay la yidhi. Hay-adaha garsoorka ayagaa waajibaadkooda yihiin inay baaris ku sameeyaan, hay-adda CID da, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeraalyaha ciidamada qalabka sida, ayaga waajibaadkooda yihiin inay baaraan, caddeeyaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee leedahay, meel ku sheegaan, dadkii ugu dambeeyey la keeno, la baaro, la wareysto, la ogaado tuunka meesha jira ay caddeeyaan, lasoo xirxiro dad. Inta waa la diidan yahay, inta waxaa leeyahay ma jirto. Ee maaha ma ka hadlayno dastuur baa la jebiyey. Meeshan dastuur ma yaallo, qodob ciqaab ayaa yaallo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sheegaya uu leeyahay haddii mar cabasho timaado oo dilba yimaado, wax alla wixii lagu tuhmaya in lasoo xareeyo, lasoo xiro. Wax alla wixii dilba haddiiba sheekada timaado, naf baa la gooyey, dadka lagu tuhmaya in lasoo xareeyo, la baaro. Hal qof lasoo xiro ma jiro. Hadda intaysan meeshaan aadin, maxkamadda ciidamada qalabkiisa horey u baareen, u direen guddi khuburo ah isugu jiro, meeshaa laga soo racdeeyey, ordaha la yidhi shaqa yeesha. Bal dad criminal eh oo ayaga moodaya inay xafiiska ayaga ay leeyihin soo racdeynayo, waxyaalaha oo la yaabka le wey ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogaan runta maskaxda aysan qaadan karin.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududaysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin. Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba macaamiisha ku xidhan caanaha Nuunalak in laga bilaabo bisha Abriil ee sanadka 2021-ka caanaha lagu soo darayo faytamiino cusub, kuwii horay ugu jirana kor loo qaadayo awooddooda, sida faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jirka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Sida aad qirteen, caanaha Nuunalak waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korriimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalak inay caafimaad iyo cudud ka helayaan.
Shirkadda Daa'uus Company oo u keentay ubadkeena Soomaaliyeed alaabaha tayada leh sida Nuunalaag iyo xafaayadda Nuuna, haatan waxaa inoo keentay Nuuna Cereal. Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay koriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir Daa'uus Company, qaybta nafaqada ilmaha.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Holwadaaga, gaar ahaan suuqa Tooroboro. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Haddaba wixii faahfaahino intaasi dheer kala xiriir 0619555711 ama 0619555713.
Waa tahay, qaybii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii shaqaynaa dhegaystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Booliiska dalka Kenya waxay shaaciyeen inay bilaabeen baaritaanka kiiska Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah falaqeeye, kaasi oo dhowaan la afduubtay muddo dhowra maalmood ahna maqan. Madaxa waaxda dembi baarista Kenya, George Kinoti, oo la kulmay hoggaanka muslimiinta Kenya, waxa uu ballan qaaday baaritaano lagu xaqiijinaya arrintaasi halka uu ku sugan yahay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ay bilaabeen, islamarkaana ay rajaynayaan inay helaan halka uu ku dambeeyey. In ka badan 48 saacadood tan iyo afduubkii Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, waxa uu sheegay inay dib ugu laabanayaan bartamaha ganacsiga magaalada Nairobi oo ku deersan wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi.
Warbaahinta Kenya, gaar ahaan telefishinka Citizen, ayaa waxa uu shaaciyey in falaqeeye Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed goobta uu ku sugnaa uu kula kulmay dad aanan la garanaynin, kuwaas uu ku qasbay inuu raaco gaari qoflan. Dhanka kalena deegaanka Mundi ayaana sidoo kale markaasi lasoo sheegayaa in lagu afduubtay brofesoorka. Dhammaan hoggaanka sare ee muslimiinta Kenya iyo sidoo kale kooxda xuquuqda aadanaha waxay raadinayaan markhaatiyaal sida arrintani markaasi loo caddeeyo. Hase yeeshee madaxa waaxda dembi baarista Kenya George Kinoti waxa uu sheegay in muddo 7 maalmood gudahooda uu ku keeni doono jawaabo la xiriira halka uu ku dambeeyey brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Ehlada Cabdiwahaab oo shalay warbaahinta la hadlayey waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin afduubkiisa, iyagoona sheegay inay ku tuhmayaan in uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waa siday hadalka u dhigeen. Waa tahay, weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraanweyn, warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegeysanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku sii saqaynaa dhegeystayaal. Xalay ilaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka daayay roobab markaasi dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen, kaasi oo markaasi saacado badan ka daayay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa jira markaasi khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale burbur soo gaaray qaar ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka barakacyaasha, ayaa waxa uu saameyn xoogan uu ku yeeshay roobabkii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ee ka daayay magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ay sheegeen in guryihii ku noolaayeen ay ka barakaceen, sidoo kalena markaasi u barakaceen xaafado kale uu ku yaala magaalada Muqdisho.
Shoombooyin waa kuwan, waa qulqulooyin guryaalkeena kuwaan hoos way. Wixii alaabahay lagu dhaqmaay, joodariyo, wixii ilmaha lagu seexinaya intaa ku jiraan. Ilmaha kasoo baxsana meeshaana iska soo korna. Hadda meel la maray ku soconaysa hataa malaha. Saaki dhan biyaa celcelinaya, inta wax saar, inta wax saar, biyihii marka kale waaba soo jabsadeen, guryaalkay kusoo aruureen. Marka horta dhib dhaami Ilaahay waa Ilaaha dhibka dhaami karaaye. Meeshaan bacyaal ma noo saarno, guryaalkii wixii bac saarnaayeen eber waay, dabeeshiyaa qaaday, meeshaana iskaaga. Marka Ilaahay oo kastoo naga roona tagaynaa kasoo qaadanaynaa digsi wax ku karsana iyo meel wax lagu karanayo malaha. Barta adeeg intay ka doonay, jidka dhan biyaa xiri, meel maraysa malaha, cunug wax ma u dirsi karto. Biyahan qof oo naag ma ka baxi karto. Nimankiina qaraabaad doonteen, meel biyahan laga baxay malaha. Sii saaka dab hataa qof shita ma arkaysa, qof qofaa dab shita. Haayadaa wax dhiibaysaa, meelaa wax la dhiibo. Meeshaan horta kaamkaan dhaamoolaa la dhahaa, weligiis jab wax ma la keenin. Hadda haddaa wax la keen hataa maba ku jiro kaamkaan xisaab. 9 sanaa deganahay, waxna ma ku arkaysa. Mas-uuliyadda sheegaysa hadda dhibkaan ma lagu jiro, see wax inii gaarataa ma u imaadaan. Mas-uuliyad iyo wax inta noo imaado malaha. Wax bixinaysa warta horta warta tan war way, tan war way siigaalaa la dhahaa. Warta biyihii saabiyaan ka imaadaan intaa imaanayin, kuwii iri toogta intaa imaanayin, biyihi dhaxda ugu jirnaa meeshaan unikana danaan ugu haysaa, meel la aadayo mala. Weedo iyo dhulkaasaa la dagaal, intan qaraabkeeda baran subaxdii qaraabaa iska doonanaa, meeshan saasaa u baran unikan, meel kale la aadayo mala. Qof dad wax ku siisana malaha meeshan. Gaalhan nooga soo gaari unika bac ma haysan hadda alla saaka meeshaana iska taataagnay, guryaalkan qof dad kala degan oo ku kor noolnahay. Xala ilmaha intaa keensano. Haddaa wax lanoo tara Ilaaha dad wax u qabanaya, dhibkaan hal nooga badbaadiyo.
Xaaladeena haddaan idinkaga warramo, wallaahi xaalad xun waaye. Markay roobka imaato aad iyo aad ay noo saameeyaa. Waxaa waaye meeshaanaan degannahay, dad iska danyaraan nahay, dad micnaha duruuf haysataan nahay.
Ma arkaya hadee amarka maxay aheedo Rabbi hadduu ka yimaadana dhibaato ma lahan, laakiin dhib waxaa nagu haya hadda waa biyahaasayto. Alaab maxaad ka gaartaa horta? Carruurtii inaad la baxdo soo maha? Nin carruurtiisii la baxay goorma horta alaab fiirina? Nafaabaad la carari haysaa soo maha? Naftiyaa lala cararayaa, ilmo iyo ubadaa meesha joogo, marka ubadkiyaa lala sii cararayaa, alaab ma cid fiirinaysaa male. Ninka nool alaab waa helaya.
Biyahan horta xal 6 saac ay bilaabeen. Aniga horta gurigay bartuu saaran yahan, meeshaan daddada waa u imaaday, macal ilmihii banaankay fadhiyaan. Biyaha neeta alaabta iyo wixii dhan guryahay noogu jiraan, wixii lagu seexanaya, dharka la xiranaya, wax dhan saameyn badan oo nagu yeeshtay biyahan xalay. Biyahan loorada banaanka dhiga jira, marka warta markay soo celiso loori waxba ma celinayo, way soo fasahaadaayeen biyaha. Markaasay naqnaysa, markaas ruuxda badbaadi aan ola soo baxnaa ilmaha.
Wallaahi bilaahi, horta waxaanayto waxa Ilaahay keena waa alxamdulilah oo lama diidaayo. Biyahaanayto waa biyo Ilaahay keeneen, laakiin annaga meeshaanayto dhowr sanaan degannahay. To waxaan degannahay umalayaa 12 sano waa degannahay. Biyahaanayto waxaa waaye markay yimaadaan hadee waxay nagu haayaan rafaadkaas iyo dhibaatadaasayto. Haddee dad macnaha maati oo meel degan markuu roob kugu yimaado goormaa ka gaaraysaa inaad wax aruuriso ama ka waa ku dhex jiraan wixii hanti waa ku dhex baaba'een. Waxaan fariinoon dirayaa oon codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan intii Soomaaliyeed oo dhan, intii naxayso oo ka naxayso dadkan bini'aadanka, waa inay dadkan xal u yeelaan. Dadkii deganaaya hadda waa la wada baxo, kulli bannaanadaasaa la wara jiraa. Waa kaa.
Roobkan hada 6 sac aan ugu bilowday, Allah hadda waa socdaa, 5 sac ma waa ama 4 sac bay, Allah hadda waa iska socdaa. Biyihii ma ashoomooyin, waa kana alaabihiiyo wixii joodir ahay, wixii ilmaha wax looga karsanaya intaa ku jiraan. Meeshaana hadda nafteena kusoo badbaadsana, wax lagu dhaqmaayo malaha. Guryaalka bacdii saarnaayeen dabeelaa qaaday, biyahana ku dhex jirna. Allah hale wax horta gargaar Ilaaha laga rabaa. Waxaa u baahanahay qofkii wax naga tari kara bacayaal intii noo keenaan. Biyihii Xamar ka imaadaan dhan wartaana imaanayin, siigaa lahaa meeshaan. Biyihii saybiyaana ka imaadaan intaasoo galaayin. Unikan meel kale aadayna malaha, qaraabkeena inta waay meel kale dadka say dhinacaasa iska degeen, ma aadi karno. Meeshaana ka qaraabinaa. Biyahan dantaasaa nugu haysaa. Qofkii wax noo tari karo bacayaal ama ahayn wax ilmaheen ku badbaadisanaa noo keenaano. Hada 6 saaca ilmaha laga soo bixiyey, joodariyaalka wixii alaab ahaayeen waa ku jiraan hoos. Wixii alaab ahay ilmaha badbaadinay ama ade alaabaa badbaadinay, ilmihii kasoo baxsana alaabtana waa ku jiraan. Hadda jira waxaan wixii xafaayad Xamar yaal horta intaa imaaday, ilmihii dhan dharawow kor cuncun korka dhan waa gadoomay ilmaha. Sano kasta biyi wasagaa imaana, wixii xafaayad biyiyaa lasoo raacsiinaa, loor xafaayada arkay iska socdo oo biyaha lagu soo raacsiinaya. Ilmihii waa iskaaga dhex jiraan, jid la maraayana malaha, waa iskaaga socdaan. Ilmihii dhan kor cuncun iyo dharabowkii la dhahay lugaha oo wareegsanaya dhanaa lugaha iyo korka dhan eberka.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii uu saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ilaa maanta ka daayay magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Qardho iyo sidoo kale magacaabidda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ee degmada Qardho. Markuu arkay dastuurka maamulka Puntland qodobka 8aad, markuu garowsaday inay dhammaatay mudaxileedka golaha deegaanka degmada Qardho, waxa uu tixgelinayaa aqoontooda iyo sidoo kale kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, ayuuna sidoo kale sii raaciyay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaanuu markaasi uu kala diray golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaa Maxamed Faarax Cabdisiid Buraale si gumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Qardho, waxaana Maxamuud Maxamed Ciise si gumeel gaar ah isna loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Xeerkani waxa uu dhaqan gelaya ayaa lagu yidhi marka uu saxiixo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waana uu saxiixay.
Yaa xurmeeya darajada, yaa xariir shamaatada, yaa xasuusta wixii dhacay. Axilka, axilka, axilka siiya kii mudan. Yaa xurmeeya darajada, yaa xariir shamaatada, yaa xasuusta wixii dhacay. Axilka, axilka, axilka siiya kii mudan.
Yaa xisaabtamayo ayaamaha xilliga adag daamin kara xasaradaha. Xilka, axilka, axilka siiya kii mudan.